Gabadhaa yarna waa lagu baashaalay, waana u aqli celi weyseen. Shalo dhanna waa ku qaylinayey. Ninkaasu akoonu hayaa ma jirto. Gabadhaa inuu lugooyuu rabay, inuu ku ciyaaruu rabay, ninaana u sahlay inuu ku dhexeeyo. Ninkii u sahlay halala macaamilaniyo, u sahlay halala macaamilaniyo, u sahlay halala macaamilaniyo yahay. Waxaa weeye waktigii inka lumay iyo inta lainku ciyaari karo iyo inta wakti laga lumi karo, gabadhaas waa laga lumiyey. Wixii haddii gabadha marka aad mas-uuliyaddeeda qaadi karto, akoonkaas go'aan ka soo gaartiin oo maanta aad leedahay meelay ii joogtaa, meelay igu xirxiran tahay, codka waa fasaxaya aan hayo, Soomaalina waa qancinaya hortooda, wejigayga aan u gubtaba.
Wax kuu soo qora firi.
Okay, iska deg baaye, danayso adugu, guuleyso.
Eh.
Salaama salaama. Waaya. Okay. Horta sideeda anigu ma rabo gabadha wax u wanaaji anoo isleh inaan wax uga sii dheelo ma rabo, laakiin hadalka aan ka dhawaajiyey gabadha waxbuu u siyaadinayaa, waxba uga dheeli maayo. Biri subax markaan soo kaco, gabadhaasoo weli akoonkeeda raadinaysa haddaan imaado, waa shidaa codka. Soo isma maqlayno? Wallaahi waa shidayaa oo bilaahi waa shidayaa oo tallaahi waa shidayaa. Aniga weligay ma for my entire life waa tan indhahayga hodankaa waaye, cod dad ma duubin, mana raadin xogtooda. Intaasoo dagaalan galay, qof cod uu leeyahay weligay ma duubin, laakiin kuwan waa u bareeray. Codka candhaa hayaa, saxaafaan hayaa, Daahirdiinoo gabadha leh raaligelin soo duubu yiriyaan hayaa, oo ina adeerkeed ah, ina gumeednimo meeshuu ka qabo, ina adeertiis oo wuxuu leeyahay candho cod usoo duuba, soo geli akoonkaaga. Saddexdoodaba waa hayaa. Saxaaf weliba waxaan la hadlaya 10 minute asagoo candho la hadlayo, anigu qadka ku jiraa ku jirta oo candho koodka soo weydiinaya ku jirta. Waad ogtihiin haddaad isku daydiin marka inaad wax marmareejidiin oo ummadda marar habaabidiin oo Sweden iyo bulaafaadka ka sheekaynaysaan ka sheekaysiin, waa ina soo qarxinaya ceebtiin intaysan bannaanka imaan. Gabadhan waxeeda siiya. I don't want inaan cod meeshaan ka daaro. I don't want inaan ummadda saaxiibada ay kala shakino. Ma doonaayo. Gabadha miskiinta in lagu sii ciyaarana ma doonaayo. Haddaad isku daydiin inaad gabadhaas sii hajuuntiin, codadkiina waa shidayaa. Ha waa shi weji malihi aniga. Ilmo yaroo saqiir oo laga jaqaaqsiinaya damiirkayga ma siinin. Anaa seexa waayaba. Waaba ka hurdi waaye waxaas. Caafimaadkaygaaba ku jiraba. Ummadda khuraafaadka iyo beenta waxaa la rabaa musalsalka inuusan dhammaan oo lagu tuugsado oo la riixdo. Ma soconaysa marka. Okay. Aniga waxaana dhahay waa mahadsantihiin, arrintaasna anaa gelaya. Akoonkuna ma jiro meesha laga doonayo. Akoonku hal meel buu jiraa, meeshaasaanan ka doonaynaa. Dagaal iyo baryo iyo saaxiibtinimo iyo nuuc walba iyo waxay nagu qaadataba halkaasaan ka doonaynaa. Kalabkaana kuu soo haray dhashada weyn, wuxuu la jooga male, anaa idiin soo ogaaday. Xabad lama joogo, waa fashilan yahay kan candhaweyne, waa fashilan yahay. Bow arbow waa fashilan yahay. Ilaah hooyada iga qad, waa fashilan yahay. Caawa sagxadiisii soo ogaaday, ceelkiisii waa soo taabtay. Wax ku dhex jira iyo wuxuu la joogo iyo wuxuu hayo diinta Islaamka Allah iga saaraysa jirin. Gabadha yar sawiruu ku dulgelayay, ninbuu baryayay intaas. Hal mar, hal mar ay gabadhu ha dhex gasha kaliya, wejiga ku samaysanaa waa ku dhex jira, aasoo ka raba sawirka ku dulgalay. Markuu ku galana waa laga bedelaaya, qaac ninaa ilaa ku jira xaggee moogta qaleb. Cadaynteediina anugu waa hayaa. Marka waxaan isleeyahay gabadha waxaa uga sii dheelin, rag badanaa isoo wacaya, taleefanaa hadda jiraa lee, waa la wada hadlayaa. Hadday waxaasu ay berri dhammaa waayaan, berri markaan soo kaco, hadda howlaan ku jiraaho, carruurteydii iyo waxbaan ku mashquulsanahay. Berri markaan soo galo live-ka, haddii hawshaas oo dhammaatay arki waayo, waa ballan Ilaahay, waa inay fasaxayaa codka. Laakiin anoo hagaaji isle hadda inaan gabadha wax uga dheela ma rabo. Anoo hadda wax la fariyo suulanaya gabadha inaan wax ku dheela ma rabo. Waxaan hayaa caddaynta Daahirdiin oo gabadha le cod soo duub, number one, oo le weliba codkaas yuu gudbin, lagu hanjabaya codkaa yuu gudbin. Fiiri, waa ina adeerkeed nin ah, Cumar Maxamuud la ah, hoos ka sii ah, xaafadaha hoose, number one. Waxaan hayaa Saxaaf oo qiranaya inuu akoonka asagu hayo, Daahir Candhana uu yahay shaqaale uu yiri ku baashaal ciddaan iyo howlahan iiga ah jiyo. Ilaa Asagu ujeedada uu leeyahay iyo danaha uu leeyahay iyo gabadhan waxa ay rabto iyo wuxuu ka raba ay ka dhammaato waa number two. Ma garanaysaa? Caddaynayana inuusan akoonkan shuqul iyo shaqo candha ku lahayn hayna. Intaasba waa hayaa anu berrina waa keenayaa gabadhaa yarta. Haddaan mar dambe miidiyaha kusii arko, maar dambe haddaan miidiyaha iyadoo laga jaaqaqsiinaya aan arko, ummadda Soomaaliyeedna wixii jiray ogaanayaan. Ugu yaraan waxaan macnaheedii ka baxayaan, ugu yaraan waxay fahmayaan waaqaca jira iyo waxa jiray fahmayaan. I don't want inaan wax ciyaar ciyaara dad private aan ku wada hadalnay codadkooda aan ku keeno, ma rabo. Rag odayaalaha ku jira, rag mas-uuliyiin oo anigu diraa ku jira arrintan oo aan idhi soofaya suuliya. Marka waxaani wax easy ma ahan, cod iskaga fasax ma ahan, dee iska fasax ma ahan. Yaan u fasaxaynaa codka? Waa in dadku diyaar u yihiin, waa inaan arrinta laga soo quustaa. Ma garanaysaa? Wax boota la dhahaa ma jirto, wax boota la dhaho ma jirto, abbo. Raacin.
Horta kaa saara.
Markaas ayadaa ani adigu isku dhinacaan ahayn, adaan kula jiray, adaan gabadhaada in la caayaan diidanaa, publican ka hadlay. Sidaasa ani adigu iskugu nimid waddo anigu aan booto waayo, no booto waayo maano booto waa bootoynaya soo maa. Okay. Aba ini salaama, waa ini salaama, waa ini salaama. Anigu waa inii sheegay, tomorrow baa noo ballan. Markaan soo kaco meeshaan wax kalaa ka dhacaya. TikTok wuu isrogaya, dhinaca kale uu isku rogaya. Markaan soo kaco waa la kala aamin baxayaa, qolo walba jiingada Malaysiana waa lagu kala guurayaa, ceebtii watargeeda ka dhacaysa, finfirtaa la noqonaya, waa la kala dhuumanaya. Reer Malaysia qof qof salaamaya ma jiraa. Ku dhiiqadii adduunkaa ku jirta meesha, dhiiqadii adduunka dhiinta dhiintaa taalla. Weekend mi ee caawa niyo jaaniskan caawa oo kale, anigana xaggaan caawa jiray. Yaa telefoonkan kale ii keen, anigu rikoon waxaas maba aqooni. Reelahood yaa alleeya, aniga baddaas anigiyaaba bad ku jiraba, hawlo aanan aqoon jirin aan galay. Anigiyaa waxaan noqdaba fuusto caadiya. Aniga ma lacag hurdalcaanaan ka qaada waxaan iyo saxariirta dadkan bila naxariista iyo dadkan qalbiga adag ee gunta ah ee gabadha kii dad xiga uu leeyahay cod soo duub. Marka dambe waxay dhihi doonaan issoo qaawi. Gabadha waxay qiimeynayaan jacaylkeeda iyo xaaladaheeda uga faa'iidaysanayaan. Marka dambe waxaama ka baqaa in yidhahdeen issoo qaawi. Wallaahi wataasaan ka baqayaa, magaca Ilaahay. Gabdho yaryaro waxaa la ii sheegi jiray oo niman loo diro, wixii baaba ii sawirmaba ilmaha yararka. Waxaan is dhaabaa dhibaatada iyo jaaniska gabadha si loo hajuumaya maarata, waa la jilcinaya. Macnaha waxaa la rabaa in ay soft noqoto, no iyadoon waxba sheegin oo hadlina badnaha la jaraya. Alle adiga waa kiirsantaano commentiyaa qortaan arka adiga ha maxaan wax samaynaa. Waxaa la rabaa marka in la jilciyo, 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 la ogaado, kalqab jabiyo, ay isdhiibto aakhirka. Maama waayeelo qajooca xataa waxay iska soo jaraya, anaa haya akoonkii. Waryaa allahood allaya, YouTube xataa qaab meel laga maro maba fahansanaba. Xaad hayne walaashay, ilmaha yarka maxaad ugu ciyaaraad dhali kartid? Xaggee loogu falaada carruurtan yar dadaa dhalay ma ogidinoo intaa la soo ekaysta? Miyaynan dad caadiyo caafimaad qaba ahayn? Mawaalantiin qab daroogada aa isticmaashiinoo bilaa naxariista iga dhigta no bara. Aniga waa yaabanaha, jirka i gubanaya wallahi. Yaa daroog nuuc daroogadan aa isticmaashiin, walaalayaal ifahansiiye. Wallaahi maashaas waa muhiim. Geesinimada nuucaana iyo qabarjinimada nuucaana iyo bilaa naxariista nuucaana, qof dumar oo caruura oo adeer awow abti kule oo dhinacii la raba loo jeedinayo oo haddana si bila naxariista loola hadlayo, dad isbaara taagan camal qorbaas jooga wata. Ma arag waxa nuucaan aniga wax aan arkay iyo wax aan maqlay iyo waxaan u soo joogay midna maahan. Wallahi waa hayaa. Abti waa kula socdaa, waa ku soo wacaya. Abti lifeka waa ka baxay. Haye abti, waa ka baxay, waa ka baxay. Haye abti, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay abti macaani. Arwasaafkaa dagaal iiga socdaahe, waa inay salaamaa laa dheliyaa. Waa inoo tomorrow, waa inoo tomorrow. Ma rabna gabadhan yartaa inaan wax uga sii dheelino annagoo wax saxa isle. Tomorrow baa noo ballana, beriyaan wada hadlaynaa, wixii akhbaarana waa inka dabageynaa. Waa hayaa codka, waxbaa ka welwelinina. Waxaan anugu haya waa safe. Haddii gabadhaas wixeeda la siiyo, wabillahi tawfiiq. Ani intaan ka baxaa Juuq dambana laga maqli maa. Haddii waxeeda la diiday soomaa, rag badanaa ceeboobaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi qabiilkoodu waxayse ku kaftamin ay ku dhici doonaan, oo Dahirdiin number one ka yahay, oo saxaaf ka yahay, oo candha ka mid yahay. Magaca Ilaahay wax ay kaftanku ugu xirmaa ka dhacayaan kuri kaftanku wuxuu uga xirmo gabadhaas haddaan akoonkeeda la siiyo, qof la kaftami doonta iyo media ay ka hadli doonaan iyo faan dambe midna ma sii jiri doonto. Marka halkaa iyagoo isxodxodanaya, waa is og tahay candha weyne anaa ka shaqaysaaye, waa gabadhaya adeer awoowa ay la daaqaday saaranta noocaas u hadlaa. Hadda waxaa Alla igu ogyahay, waxaa Alla igu ogyahay, ka shaqaysaaye, iska dah alla gunti ina dhasho ku yaa nacla gunti.